Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo xukun adag ku riday shabakad ka kooban lix dhalinyaro ah. Maxaa loo xukumay? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa iyo xukunadaasi adag ee ku dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman guddigii uu magacaabay Roble oo digniin ka soo saaray boob xooggan oo doorashada ka socda. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisad dagaal oo ka taagan markaasi deegaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduud iyo Somaliland oo xukun ku riday askari dilay taliyihiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shargarey, aaraahda adiga waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Puntland ayaa xukun adag ku riday shabakad ka kooban lix dhalinyaro ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan ah lix dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal qorsheysan iyo qaraxyo ka geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa afar ka mid ah dhalinyarada ku xukuntay dil toogasho ah, halka labada kale lagu riday xabsiyo u dhexeeya 20 ilaa iyo 30 sano oo xarig ah. Afarta dhalinyarada ah ee dilka lagu xukumay ayaa kala ah Farxaan Faysal Salaad, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barqad Cawil Xirsi iyo Liibaan Aadan Muuse. Sidoo kale Cabdiqani Farxaan Cabdilaahi ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay 30 sano oo xarig ah, halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamed isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Dhalinyaradan ayaa waxaa dhammaantood lagu eedeeyey inay Gaalkacyo ka howlgaleen intii u dhexeysay 2017-kii ilaa 2021-kii, islamarkaana ay ka geysteen qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa intaasi ku dartay in dhalinyarada la xukumay ay ahaayeen 30 cisho amaba haystaan 30 cisho oo racfaan ay ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareenno u dooda oo ka difaaca dembiyada ay ku muteysteen xukunada adag ee haatan lagu riday. Puntland ayaa horey xukunno dil ah ugu riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey 18-kii nin ee bartamihii 2021-kii lagu toogtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, hal goob oo markaasi fagaarahaasi lagu toogtay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, baadigoob xooggan oo ay Puntland sameysay ayaa xubno dhowr dhowr ah kusoo qabatay sanadihii dhowaa, kuwaasi oo Boosaaso iyo Gaalkacyo markaasi laga sameeyey. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa digniin ka soo saaray boobka doorashooyinka iminka socda. Guddida xaqiijinta qoondada haweenka ee u haray amaba horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa si adag uga hadlay doorashada socota ee Golaha Shacabka Soomaaliya, isaga oo digniin culus ka soo saaray boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanka. Marwo Caasho Siyaad oo ka mid ah xubnaha guddigan ayaa sheegtay inay ka digayaan in la boobo kuraasta loo qorsheeyey haweenka ee baarlamaanka. Kadib waraysi ay siisay mid ka mid ah telefishinada Soomaaliya, Caasho Siyaad ayaa sidoo kale soo jeedisay in qabaa'ilka aan laga qabanin liis markaasi aysan ku jirin gabdho si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%. Cabasho way jirtaa, waana sii digaynaa, waana sidoo kale kasii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo. Qabaa'ilka gabdhaha laga rabo inaanan laga qabanin liis aysan gabdho ku jirin, ayay tiri Caasha Siyaad oo ka mid ah guddida xaqiijinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dacwadda culus lagu gudbin doono kuraasta gabdhaha ee la boobayo haddii aan wax laga qaban intay socoto doorashada. Annaga dacwo ayaan ka gudbinaynaa haddii ay dhacdo in kuraas gabdho loo markaasi loo qoondeeyey ay rag kusoo fadhiistaan, ayay sii raacisay hadalkeeda Caaisha. Ugu dambeyn, Marwe Caaisha Siyaad ayaa fariin u dirtay madax goboleedyada dalka, waxayna ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hufnaanta doorashooyinka iyo ilaalinta qoondada haweenka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo aysan weli waxba iskaba bedelin hanaanka doorashooyinka kadib markii Muqdisho waa shirkii Muqdisho, waxaana weli socda boobka doorashada.
Iyo in kuraasta qaar loo xiro shakhsiyaad, gaar ahaan shakhsiyaad markaasi ay wataan Madasha Wadatashiga Qaranka ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo xubno kale oo ku dhow dhow, taasi oo xiisobeel ku riday doorashooyinka, maadaama xubnaha Midowga Musharaxiinta xitaa ay markaasi wataan xubno iyagu markaasi ay fangareynayaan amaba ay taageerayaan, taasoo inta badan laga dhadhansan karayaba hambalyada inta badan ay jeedinayaan. Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiisadda dagaal ayaa u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo markaasi daba socota dagaal ka dhacay deegaanka Haraale ee gobolka fog kaga beegan degmada Ballanballe ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka oo salka ku haya amaba waxa uu dagaalkaasi salka ku hayaa dhul deeqsimaad ku yaala deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxaa ku dhintay 9 qof, halka 6 ruux oo kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo u badan dhinacyadii dagaalamay. Wararka saakay naga soo gaaraya deegaanka Haraale ayaa sheegaya in halkaasi weli laga dareemayo xiisadda dagaal ee labada maleeshiyo, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay cabsi la xiriirta in mar kale doorashada lagu dagaalamo markaasi dareemayaan. Maamulka Galmudug oo aan sidoo kale weli ka hadlin dagaalkaasi ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u diro ciidamo kala dhex dhiggala dhinacyada dagaalamay si xabadda loo joojiyo, beelaha walaalaha ahna markaasi loo dhexgalo si loogu wada fadhiisiyo miiska wadahadalka ah, laabtoodana loo qaboojiyo si markaasi dagaalkaasi uusoo markaasi soo laaban ama uu istaago. Inta badan gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug waxaa markaasi ka dhaca dagaalo beeleedyo markaasi deegaanadaasi dadka degan ay inta badan ku dagaalamaan, taasi oo markaasi inta badan soo laalaabta, waxaana muuqanin xal uu markaasi muuqda oo ka imaanaya dhanka maamulkaasi Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maamulo amaba markaasi madaxweynaha uu ka yahay, taasi oo markaasi dhabarjab xogan ku noqonaysa dadka deegaanka oo iyagu markaasi waxyeello xogan ay kasoo gaarayso, maadaama dad ood wadaag ah ay markaasi noqonayaan kuwa cadowtooyo isku qaada amaba dagaalama. Somalilandna waxay markaasi xukun ku riday askar dilay taliyihiisii. Maxkamadda ciidamada militariga ee Somaliland ayaa dil toogashaha ku xukuntay Alifle Maxamed Axmed Cabdilaahi oo lagu helay in markaasi uu dilay gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Dalmar oo ahaa taliyihii guutada Gamadiid ee xerada ciidamada Somaliland ee deegaanka Gorayo Cowl. Falkan dilka ah ayaa ka dhacay deegaanka Gorayo Cowl ee degmadaasi Boorama ee gobolka Awdal 26-kii bishan, iyada oo askariga dilka geystay uu markaasi isku dayay inuu xarunta ka baxsado oo ay qabteen ciidamo uu ka tirsanaa. Dilkaasi oo markaasi la sheegay inuu dhacay 26-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Janaayo. Garsooraha maxkamadda ciidamada militariga ee Somaliland ayaa sheegay in baaritaan dheeraada lagu sameeyey askariga dilka geystay oo khilaaf uu kala dhex markaasi kala dhexeeyey taliyihiisii uu dilka u geystay. Goobta xukunka maxkamadda ayaa waxa uu markaasi ku sugnaa ehlada Axmed Cabdilaahi iyo gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Dalmar iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga maamulkaasi Somaliland ee gobolka Awdal. Laba sargaal amaba laba taliye ayaa la sheegayaa in lagu dilay Somaliland bishaanu soo dhaafnay. Waxaa sii dheeraa sargaal iyo xaaskiisa oo sidoo kale lagu dilay Laascaanood. Waxayna u muuqataa beegsi markaasi saraakiisha iyo ciidanka dhexdooda ka dhex jira oo ay markaasi sameynayaan, taasi oo si weyn baraha bulshada amaba social mediaha looga digayay. Muuse Biixi Cabdi, sargaalkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya, iminkana madaxweynaha maamulkaasi gooni isutaagga isu taagay ee markaasi Somaliland markaasi maamula amaba madaxweynaha u ah, ayaa loo dirayay baaq ah in arrintaasi uu markaasi indhindheeyo, maadaama sargaal tababarkiisu sareeyo uu yahay iminkana madaxweyne ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo soo jiitamaya dhowaan ahaan. Waxaa si toos u daawanaysaan oo aad markaasi nagala socotaan, daawadayaal, saaxiibayaal, Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran oo halkan warka ka qaata. Legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo kusoo biiraya, gambaleelka furanayana, subscribe saarayana, legareynaya. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaadaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, waan idiin soo gudbinaa warar kuwii ugu dambeeyay Soomaaliya.
Oo markaasi dhexdhexaad ah oo aan dhinac u jarjeersan. Nabadino.